Shir sanadeedkii ka dhaca caasimadda dalka Maraykanka, Washington DC, oo ay soo qaban qaabiyeen World Bank iyo IMF, ayaa lagu casumay dowlado aada u fara badan oo ay ka mid tahay dowladda federaaliga ee Soomaaliya. Wasiirka maaliyadda dowladda federaaliga ee Soomaaliya, Xuseen Cabdi Xalane, ayaa kasoo qayb galay shirkani oo ay soo qaban qaabiyeen World Bank iyo IMF. Shirkani oo looga hadlayay arrimo aada u fara badan, iyadoo ay tahay markii ugu horeysay ee Soomaaliya ay kusoo biirto World Bank Africa. Shirkani waxaa kaloo looga hadlayay xawaaladaha, inkastoo ay jaaliyadda Soomaalida ee dibadda ay dhibaatooyin fara badan ay ka haysato. Dhanka kale, waa markii ugu horeysay ee rugta ganacsatada Soomaaliyeed oo iyaguna lagu casumay. Halkaasina waxaa goobjoog ka ahayd Aamino Deeble oo ka mid ah rugta ganacsatada Soomaaliyeed. Waxaa Telefishinka Qaranka Soomaaliya uga warbixiyey shirkani waxyaalihii uu kusoo dhammaaday iyo weliba qodobooyinka ugu wanaagsan ee looga hadlayay wasiirka maaliyadda dowladda federaaliga ee Soomaaliya, Xuseen Cabdi Xalane.
Aad baad u mahadsan tahay, aadna waan ugu faraxsanahay inuu Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed uu Washington DC nala joogo, waraysiga naga qabanayo. Marka shirka waxaa kasoo qayb galay wafdi aan anigu hor socdo oo ka mid yahay guddoomiyaha Bangiga Dhexe Soomaaliya, Bashiir Ciise, iyo saddex qof oo ah kalkaaliyaal sare ama la taliyaal sarsare oo wasaaradda maaliyadda iyo bangiga dhexa. Shirka u horreeyey oo aan gallay wuxuu ahaa Africa mid u gaar ah oo nimankan groupka Africa oo dhan oo wasiiradii iyo governaradii iyo isku tageen. Region kasta wuxuu leeyahay nin la yidhaahdo executive director oo la doorto. Marka executive directorkii baa warbixintii bixinayay ilaa hadda wixii qabsoomay sanadkii tegey, waxyaabaha aan qabsoomin, waxyaabaha ay Africa doonayso inay culays saaraan oo ay kula xisaabtamaan hay-adaha World Bankiga iyo IMF ta. Annaga in doore maaragtay xubinnimada iyadu wax ay iska ahayd mid dadban. Saakay baa maaragtay, shalay baa waxaa si rasmi ah loogu dhawaaqay xubinnimada buuxda ee Soomaaliya inay ka mid noqotay Africa groupka World Bankiga. Runtii aad baa maaragtay loo soo dhaweeyey si xiisad badan. Sidoo kale IMF ta nimanka madaxda ah oo aan ka wada hadalnay sidii Soomaaliya ay ugu soo noqon lahayd maaragtay kaalinta ay ku lahayd adduunka, xubinnimadanadu soo ceshan lahayd, sistemyada jiraan uga mid noqon lahayd. Waxaa jira arrimo dhowr ah oo naga hortaagan inaan deeqaha adduunka iyo deymaha iyo aan heli karo. Marka arrimahaas aan uga gudbi lahayn baan kasoo wada hadalnay.
Dhanka kale, wasiirka maaliyadda Xuseen Cabdi Xalane ayaa ka qayb galay shir looga hadlayay xawaaladaha. Inkastoo ay xawaaladaha dhibaatooyin fara badan ay ku qabaan jaaliyadda qurba joogta Soomaaliyeed ee ku nool dalka Maraykanka iyo Ingiriiska, islamarkaasina bangiyadii laga wada xiray. Wasiirka oo ka warbixinayana waxa uu yidhi:
Shirkii ugu muhiimsanaa maanta, laba shir oo aada muhiim aan galay. Shir wax aan la galnay dowladda Maraykanka, hay-addan Treasuryga maaragtay qaabilsan maaliyadda iyo arrimaha dibadda, wasiir ku-xigeen uu chair garaynayo, team aada u ballaarhana kasoo qayb galeen. Arrintaas xoogga waxaan saaray xawaaladaha oo Soomaaliya muhiima, Maraykanka iyo Ingiriiska. Actually Ingiriiskuna way imaadeen. Marka waxaan ka wada hadalnay inay xawaaladaha Soomaalidu ay yihiin maaragtay wax lagama maarmaana, wax badiil ah loo haynin. Soomaaliya kaliya mahe, wadamo badan oo regionka sida South Sudan, Soomaaliya ayba tahayba maaragtay bankinka qoro dadka wax wada gaarsiin kara. Marka intii xisaabaha laga xidhi lahaa in bangiyadii lala hadlo oo aan wada shaqayno, wixii la rabay in la hagaajiyo oo maaragtay shaki qabaanna aan ka wada shaqayno, dowladuhuna ay nagala shaqeeyaan in loo ogolaado xawaaladuhu inay shaqeeyaan si sharci ay doonayaan inay u shaqeeyaan, ma doonayaan inay wax isdaba marmariyaan. Aad baan iskugu afgaranay arrintaas.
Dhanka kale, waa markii ugu horeysay ee rugta ganacsatada Soomaaliyeed oo iyaguna lagu casumo shirkani oo ay soo qabanqaabiyeen World Bank iyo IMF, islamarkaasina halkaasi waxaa goobjoog ka ahayd Aamino Deeble oo ka mid ah Guddoomiye ku-xigeenka rugta ganacsatada Soomaaliyeed. Maraan wax ka weydiiyeyna waxa ay tiri:
Runtii Liibano, waad fadhida, qeyb baad ka ahayd, waad arkaysa sida Soomaaliya loogu faraxsanaa, naloo soo dhaweeyey, aad baa naloo soo dhaweeyey, waana farax gelisay runtii. Runtii dadka waxaan u sheegi lahaa qalbigooda inay wax wanaagsan u sheegaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaa ragaad celiyey oo maaragtay waqti badan ka dhumiyey wax wanaagsan ma sheegno. Inaan wax wanaagsan aan sheegno wadankanaga waxweeyaan maanta maalin uu ka fiican yahay malahaas. Marka waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inay fahmaan in shalay meeshaynu joogeynay maanta aynu joogin. Ganacsatada Soomaaliyeed oo adduunyada meel kasta naga daawanaysana waxaan leeyahay, Liibanow, Soomaaliya maanta waa maalinteedii. Wax walba maalin bay leeyihiin. Maanta waxaan qiyaasayaa inay maalin wanaagsan u tahay ummadda Soomaaliyeed.
Liibaan Xussein, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, Washington.